Qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Mombasa ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay muujiyeen kala fikir duwanaansho la xiriira go-aanka ay maxkamadda racfaanka ay meesha uga saartay BBI-da. Iyagoona la hadlayay warbaahinta Star ayaa waxa ay sheegeen inay qaarkood ay soo dhaweynayaan go-aankaasi, halka ay arrintaasi kuwa kala ganafka ay ku dhufteen sheegeenna in BBI-du ay marun soo laaban doonto.
Aniga waxaa waye Qureesho Macalin Xuseen. BBI horta waxay noo taraysa iyo kii kale oo faa'iido oon saas aan ku haysanay ma laha. Anakoo reer Northeastern aan nahanay, waxay noo taraysa maba lahaba. La rida horta waanba rabnaba annaka. Marka waxaa waaye alxamdulilah haddayba naga rideen, waa Ilaahay baan ku mahdinaynaa. Marka waxaa waaye hoosheena kale in la qabta waay, ma ogi anaka BBI waxay ayada ay noo kaalmayn laheedna ma laha.
Dhammaan ummadda Kenya waxaan horta u rajaynaynaa in Ilaahay wax kastoo dhacaba khayr ugu bedelo iyo wanaag. BBI-da haddii la riday waa ku faraxsannahay. Waxaan ugu faraxsannahay waxay noo qabteenba male, haddana nooma qaban rabaan. Hadday wax noo qabanayaan mar horey noo qaban lahayn. 10 sanaan soo cunnay, 10 sano oo na soo dhaaftay waxay noo qabteen male, waxna og male. Doorasho waana loogu imaado, kuura waana loogu imaaday, laakiin wax wax noo tari male. Marka ridniinka la riday waa ku faraxsannahay. Dadka waxay qabaan baan wada qabaynaa. Kenyana insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay nabadgelyo ay noqoto oo la heshiiyo oo la wada hadlo. Miiska wada hadalka dadka oo dhanna ha ka qayb galo, ma oge afar qof inay marsato maba ohoba. In dadka oo dhan ay wax qaybsadaan baa fiican oo waddanka oo dhan maaragta maonigiisa la fiiriyo, la uruuriyo.
Magacayda waxaa la Cabdiraxmaan Caddow. Go'aankeyda, go'aanka maxkamadda ay gaartay waa go'aan wanaagsan, ma xumeen, inkastoon taageeraynay, laakiin hadday go'aanka maxkamadda ay gaartay waxba kama qabno, waa u qanacnay. BBI waxaan ku taageersanay xagga dhaqaalaha, xagga oo maaragtay, xagga maaragtay wax walba oo maaragtay loo qoondeynayo gobolka ama wax walba. Weli rajo waan leenahay, ama baarlamaan ha noqoto ama shacabka ha noqoto, kolley weli waanu soo celin doonaa, ama madaxweynihii hadda soo galo koluu soo maaragtay uu hadhow kor u qaado.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Fatuma Roba Adan, niko Mombasa Markiti. Tunafurahia sana sana kusimamishwa kwa rege jana usiku. Shukrani zote kwa jaji, walitumia haki. Tumefurahia, haki imetendeka. Tuko sawa kwa sababu tunajua sasa tuko tayari kufanya kazi, na sisi tumefurahia kusimamishwa kwa BBI kwa sababu haikuwa inasaidia mwananchi ya chini kama sisi, kwa sababu sisi ni wale biashara ndogo ndogo, na BBI vile hatukuona hata mbeleni karatasi tusome kama mwananchi ya kawaida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkii Bootaan, saaxiib sare. Waxaan kaloo salaamayaa Soomaalida Kenya ku nool meel kasta ay joogaan, kuwa dibadda joogaan iyo kuwa dalka joogaan waan salaamayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa halkan arrinta BBI da. BBI niyo ma dhaceyso, sababtoo ah Kenya waxaan systemka ragga wataan waa dowladda. Dowladdana mar kasta racfaan bay qaadanaysaa, haddana racfaan baan ka qaadanaynaa. Waxaana rabnaa BBI inay dhicin. Saan ogsanahay BBI way soo noqoni, xitaa haddii ay soo noqoto after election, hadday soo noqoto xitaa BBI laazim waayo waddanku maray, sababtoo ah faa'iido badan iyo barnaamij badan bay u leedahay waddanka. Marka inay BBI means and ways kasta ayaa lagu soo celin karaa, wayna soo noqoni, maadaama uu wato ninkii u weynaa siyaasadda Kenya, Raila Amolo Odinga u wato, iyo madaxweynaha Kenya u wato. Marka ma aragno in waxaan madaxweynihii wadankii madaxweynaha u ahaa nin kale oo boosa waddanka Kenya u ahaa, mucaaradka u ahaa u weynaa, Ilaahay baa weyna, in ay ku go'aansadaan Kenya inay khasaare la geliyo kuma go'aansanayaan, laakiin wix korumar Kenya ayagu ma garanayaan. Marka maadaama sa ay tahay, waxaan ku taageeranaa madaxweynaha iyo prime ministerga hore, haddana ODM madaxweynaha u taagan, maxaa leeyahay, Raila Odinga yaanu ku taageeraynaa, anagoo raacayno dadkaygii madaxdeydii siday u.
Waa markii labaad oo ay maxkamaddu ay ganafka ku dhufato sharci ahaanshaha heshiiska BBI-da oo ka dhashay heshiiskii taariikhiga ee dhex maray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga. Dadweynaha dalkani Kenya ayaa waxa ay sugayaan tillaabada xigta ee la qaadan doono mar haddii ay maxkamadda racfaanku ay meesha ay ka saartay BBI-da. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.